Fu'aad Amiin Cumar waxa uu ahaa aqoon-yahan da'yar oo ku takhasusay maaliyadda iyo xisaabaadka. Waxa uu ku dhashay kuna barbaaray dalka Imaaraadka Carabta, isagoo ka qalin jebiyey jaamacadda Maraykanka ee Shaariqa. Fu'aad ayaa ka shaqaynayay mid ka mida bangiyada ugu weyn Bariga Dhexe, laakiin waxa uu doorbiday inuu dalkiisa hooyo dib ugu soo laabto oo uu barnaamijyo horumarneed ka hirgeliyo. Waxaana safarkiisa ku wehelinayay aabihii Amiin Cumar Abubakar oo VOA-da uga warramay taariikhda Fu'aad Amiin.
Fu'aad wuxuu ahay nin dhalinyaro ah, 29 jir ah cumrigiisa. Wuxuu ku dhashay magaalada la yiraahdo Abudabi. Wuxuu ku barbaaray halkaasuu ku barbaaray iskuulkii sare, iskuulkii dhexe ilaa jaamacaddiisa. Wuxuu ka graduate garoobay jaamacadda la yiraahdo American University. Wuxuuna ahay finance ayuu bartay, wuxuuna ahay CFA nin wato oo xagga financiga. Alxamdulilah, wuxuu aada u jeclaay oo mar walba aniga xataa igu encourage garayn jiray oo mar walba niyadiisa ay jecleed inuu dalka kusoo noqdo. Waayo wuxuu yidhi, "Aaba, dalkan aan anigu nagu dhashay dalkayna maaha. Waxaan rabnaa dalka aan leenahay inaan ku naqano, waxbaan baranay, waxa ku qabsano, business ha naqato. Anigu business man aan ahay." Wuxuu yidhi, "Businesska aad adiga suubinaysid inaan halkaa wax ka develop gareeyo, shaqooyinka haddii ay chance jiraan inaan dowladda wixii ay u baahan tahay aan markasta cilmigeyna ula tago. Marka sidaas darteeda waxaan rabaa, aaba, inaad gacan igu siisid." Gacan baan ku siiyey. Safar buu soo galay, Soomaaliya yimid isagoo ambitious ah oo ra'yi badan iyo maskax badan iyo fikrad badan wato. Fikraddiisiibuu halkaan rabay inuu maaragtay ka hergeliyo. Ilaahay ma qadarin, alxamdulilah, dhibkaa unbaa yimid. Halkaasaa meeshaana adigu ka qodnay qabrigiisa. Marka uu dhimanayo anigu saacad ka horan kala tagnay anigii isaga, oo shaqooyin uu ii diray oo yidhi, "Aabbo," waxay ahayd inuu iraaco, laakiinse nasiib darro wuxuu yidhi, "Anigu shaqooyin yaraan qabsanayaan ku noqonayaa, adiga soo dhamayso." Markaan ka tagayna saacad ka badin waxaa la yidhi meeshii hoteelka aad deganeedeen baa qoladii Al-Shabaab gashay oo meeshii buuq ka socdaa, xabadaha ka socda. Taleefanaan ku bilaabay. Alxamdulilah, habeenkii bay gaartay. Meeshaan meydkiisa ku tagnay. Markasta isaga wax hadda xabad ku dhacday oo dishay ma jirin, laakiin daarta ay deganaayeen isaga iyo nin wasiir ah iyo qolooyin kaleete ayaa kusoo duntay. Dumidii baa marka saddex dabaq oo soo duntay, concreteki iyo wixii baa ku fariistay oo iyaga damage gaarsiiyey, sidaasay ku naf waayeen.
Barnaamijyada iyo mashaariicda uu ku tala jiray Fu'aad ka hor intii aanu geeriyoonin ayaa waxaa ka mid ahaa inuu dowladda Soomaaliya ka caawiyo dhinaca xisaabaadka iyo howlaha maaraynta maaliyadda, isaga oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sidii ay arrintaasi suurtagal u noqon lahayd, sida uu mar kale faahfaahinayo aabihii Amiin Cumar Abubakar.
Runtii waxa waaye muddo hadda sanad ahba waxa waaye wuxuu aada iyo aada u dareynayey oo aada iyo aada afkaartiisa ugu badnaayay inuu muddo sanad ah oo arrintan ay ku dhalatay. Marka uu caqliyeystay, uu shaqaynayey Standard Chartered Bank uu ka shaqaynayey. Wuxuu jeclaayay adigu dhowr travel buu Africa u suubiyey, dhowr meelood oo Africa uu tagay. Gabon buu tagay, wuxuu tagay Senegal, wuxuu tagay Nairobi. Soomaaliya mar hore mar buu yimid oo maaragtay ayaamo yar joogay, wuu ka naqday. Barnaamijyo badan buu watay markasta oo inuu ka shaqeeyo. Wasaaradda maaliyaddana waxa waaye dhinac kale oo iyagana barnaamij kala waday oo ay u offer gareeyeen markasta shaqo oo consultant ah inuu kala shaqeeyo dhanka financiga. Marka sidaasuu ambitious u ahaay. Xiriir badan buu la sameeyey dowladda, wasaaradda maaliyadda. Xiriir badan buu la sameeyey hay'ado badan oo maxaa la dhahaa internationalka ah oo dalka maalgelin iyo ku sameynayaan. Niman badan oo ganacsado ahna waxa waaye xiriir waxbuu la waday oo ganacsi in la develop gareeyo, waxyaalo ku saabsan yani afkaar dalka wixii lagu soo kordhin karo haddii uu finance usoo heli karo ama uu yani u kaashan karo hay'adahan inkasta maalgeliyaasha, deeqgeliyaasha ha noqoto, dowladaha Carabta ha noqoto, dowladaha European Unionka, USAID-ka, waxyaabahaas oo dhan oo connection la lahaay oo wax ka raadin jiray markasta inuu dalka uu ku kobciyo. Marka sidaasay arrintiisa ahayd Fuaad.
Dadka aqoonta u lahaa Fu'aad Amiin ayaa tilmaamaya in uu ahaa qof dhalinyaro ah oo.
Oo ay ka go'nayd in uu dalkiisa wax u qabto, sida ay faahfaahinayso Khadiijo Cosoble oo ka mid ah dadka sida wanaagsan u yaqaanay Allah u naxariistee Fu'aad Amiin.
Fu'aad wuxuu ahaa wiil yar oo aada u firfircoon, aada u caqli badan, leh aragti fog, qorsheynayay mashaariic 20 sano, 30 sano wadankan ah oo wax kusoo kordhi lahay, maaragtay, wax badanna ka tari lahay nabadiisa inuu ka shaqeeyo. Fu'aad kuma dhalan wadankan. Waxaan u malaynaa waa markii labaad uu yimaado. Hal maro hore inuu yimid oo dhowr beri joogaan umalaynaa. Haddana markii labaad uu soo noqday, bil ku dhawaad uu joogay ahayd. Fu'aad inuu wadanka ka shaqeeyo, wax kasta uu qabto, ama dawladda la shaqeeyo ama maaragtay mashaariic private ka fuliyo ayuu usoo noqday wadankiisa. Inkastuusan ku dhalan, nin aada u jecelo, wadanimada aada ugu weyntuhu ahaa. Wiil yaroo aada wax u bartay, da-diisa ka weyn, aada u degan, leh maaragtay aragti fog, uu maaragtay mashaariicda iyo waxa uu ka hadlayo iyo sida uu rabay inuu wadankan wax uga qabto. I mean, war aan kusoo koobi kara ma jiro. Mustaqbalka wadankan, maaragtay, rajada uu leeyahay waa dhalinyaradaas inay inta yimaadaan gacmaha isqabsadaan, wax badan ka bedelaan wadanka, iyagoo fiirinaya maxaa keena, waxaa sababta keentayna waa inay isku dayaan inay wax ka qabtaan wadanka, sida uga bixi lahayna ay wax ka qabtaan. Haddii hadday ayaga aysan soo noqonin, cid kaloo cirka uga soo dhacaysa ma jirto.
Weerarada argagixisada ayaa ah kuwo had iyo jeer bartilmaameedsada goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, taasi oo galaafata nolosha dad badan oo aanay jirin wax sabab ah oo loo dilay.